Noo sawirta gaariyaasha iyo shaaracyada. Okay, Almaase, waxaan ku leeyahay meeshaan caanimo kama qaadaysid, munaafaqadna waa tahay. Waxba Abgaal ha ku meeraysanin, waxba dadka been ha ka sheegin. Markii aad aragta qolkaada inuu damay oo wax kala soco waayeen, ayaad istir hawsha iskaaga baxa. Munaafaqa oo Garbajikin saaxiib la noqo. Garbajikin haddaba weji kuma hayso, saaxiibna lama noqonaysid, habrahana way nacab tahay. Garbajikin habraha way nacab tahay. Kuwiin Almaasay, munaafaqad baad tahay. Afartii qolkaada imaan jireen way ku arkeen. Beri horan filmka dadka hadalka kama siiso ya dhinac bay habarta ka rarnayd weligeedba. Markay aragtay labadan wiil qolalkoodii oo shidan, naadee dagaalka jihaad lilaahi fii sabiilillah baa loo gelaya. Looma gelin in caan lagu noqdo, in meesha wax lagu qaato, in meesha gifti hal flower haddaa loo soo daro way dawaqaysaa.
Amaale.
Munaafiqa Almaasay, munaafaqad baa tahay.
Amaal.
Munaafaqad baa tahay.
Amaal.
Ha.
Amaal, ma maqlaysaa?
Ku soco.
Anaa kaa qabsado, taas kor uga bax, ma fahamtay?
Ah, ku soco.
Anaa kaa qabsado, kor uga bax. Qolkeena kusoo wada qaadin. Wabillahi tawfiiq. Haddii baxdo go'aan yeelatan ha baxdo, haddii falaqeynayso ha hore noo wado.
Walaahi Qofkii horta qofkii istaahil taageeraa.
Amaaley, Qurashay, arrinkan ka baa yiriba gabadha in aragtay maxaa loo report garaynaya? Codku waa la hayaa dee. Ninkaan falaqa u baahan ba.
Okay, Amore.
Ma lay maqlaa? Amaale, ii kaadi, ma lay maqlayaa?
Doctora, ii yar daqiiqadii sii.
Ilmaha
Ku soconayna.
Xabiibti, daqiiqadii sii.
Maya, waa ma hadlayo anigu iyo waxbaan idiin sheegaya, dhegeysta.
Ku soco.
Annaga hadda tolo falanqaa inaad miiska noo saaran. Ninkii Amooraha waa soo hadlay shalay, wuxuu yidhi Istaahil xaggeedaa dhibaata iiga timi, Istaahil xaggeedaa waxaan ka dhibanahay, looyarkii baa isoo wacay Jarmalka, balaayu aqrinayay Soomaaliya, looyar baa u baahanay hala caawiyuu lahaa, balaayuu ka sheekeynayay. Haddana maanta weji kaluu noola yimi oo cusub. Wuxuu yidhi Istaahil waxa lagu riboodayay iyo waxa laga dhex arkay waa fiyuus, waxa loo daba taagay. Taasaa falanqa u baahan. Annaga queen iyo no share out, bini aadan kale maba rabna inaan soo hadal qaadno. Tobigeenii falanqadeenaynu ku soconaynaa. Waan ku salaamayaa MCO dhammaantiin asxaabta.
Maya, maadaama Amaal ay maqlaan, welcome back, welcome back ku leeyahay. Soo laabasho wacan.
Haddaba haddaba tan
Soomaalinimo aad baan kuu salaamayaa.
Amore, tan Amore aan ka hadalno. Tan Amore, Amore waa munaafiq.
Inabreed waa ku salaamay.
Sheekadan Garbajikin bay kusoo wada heshiiyeen. Amore wuxuu rabay lacag inuu dadka Soomaaliyeed ka qaado oo yiraahdo waa liisoo dacweeyey. Amore waa ninka dhan oo habarta Garbajikin tashkiiliya, waaba ninka tashkiiliya. Amore waa ninka filinkan oo dhan ka dambeeya. Amore wuxuu doonayaa in uu dadka mashquuliyo oo xaggana lacag ka helo. Ha maanta wuxuu yidhi anu Soomaali ma baahni. Adiga yaa munaafiq, naagtan Garbajikin adaa lacagaha u saara, adaa tashkiiliya, hoostaad saaxiib ka tihiin. Munaafiq iyo xunoo wejiga ballaaran oo wejiga muufada leh ya adigana waa lagugu soo jeesanaya. Horta cid 1 cent ku siinaysa male. Maxaa soo haray? Habarta, habartana ma daynayno, adigana kuma daynayno. Weliba dadka Germany jooga waa in dacwo dheer lagaa gudbiyaa. Adigu systemkii Germany iyo dowladdii Germany baabad khalkhal gelisay. Adaabaa lacagaha dadka usoo saaro Garbajikin, lacagtan tuugnimada usoo saara. Adiga waa inaad jeelka gashaa Garbajikin ka hor. Garbajikin adaaba ka horeeya jeelka lagu geynayaa. Fataaliyo fataalka dhalay oo naagta ku shaqaysta. Ha ninkan Soomaaliya iska qabto waa ninka waxaan oo dhan lagu tashkiiliyey. Waa ninka yiri naayaa ciyaarta bilow oo maxay ahayd game qabso oo lacagta saas aan ku kala gurano, 50-50 bay lacagta Soomaaliya ninkay naagta kala qaataan. Ninka asagaa meesha maanta miiska inoo saaran. Habartan waan ka takluusnay.
Hadalkaa waa duubanaya.
Markay soo noqoto waa laga boodaya. Ku soco.
Hadalkaa waa duubaya, la soco. Hadalkaa waa duubaya. Waxaa rabaa
Aniga ra'yigayga idinka sheekeynaa marka. Amore.
Okay, waxaa rabaa Abtiyo, waxaa rabaa Amoor waa garanay, midka okiyaalaha weyn oo dhihi jiray Star baa dacweeyey.
Anaa kuu sheegaya sheekada dhan meeshay ka socoto.
Taa ku soco. Ha.
La ninkan, remember, marka horeeto aniga Istaahil dhulka ka taagayo war haddaan kaleeto TikTokayga waa xira, waatuu idin dhahay bogtahay, waatuu baxay. Amoora iga qabsada soo xirgeliyay. Markii labaad waatuu soo noqday Amoore, waatuu hadda soo fadhiista, wuxuu la yidhi oo waxaa laysoo tuuray hoogayo ba'ayay, waa Istaahil ay dacweysa barraf. Waxaa layga yeeray maxkamadda oo isoo casuntay maxkamadda casumaysa, waaba ii koob iyo labe.
Anyhow, aniga say ila tahay ra'yigayga qurunka ah, waxaan idiin sheegayaa ninkan TikToka Istaahil asaga u furay, magaciisa sharcigiisa ahaa iyo mid kaloo qof kale kasoo qaada ahaaba, sharci asaga uu xukumo ayuu ku furay, tiisana u badiba. Istaahil percentage uu ka qaadan jiray ninkaneeto. Ha ka qaatee adiga Istaahil Qanjay waxa waaye asaga waa unu nin boorso la wadwatuu ahaa, jaakadka iyo suudka u gada, qulux quluxda yar isiiya, restaurant yar hala geeyo, hala iska shushubiyo, xoogaagaasaa Qanjay u darnaa. Dadka Qanjay leh wuxuu ku qornaa Istaahil asaa ugu qornaa, isagay kusoo wareegsata markay ay Amoore isdirireen. Aniga taas ma believe garaysani. Waxaana ku believe garaysana waxay tahay Istaahil welito PayPalkeeda waxay u aadaysay dukaanka. Haddii uu hayo Qanjay miinis uma aadeen oo asagaaba haya nin shaqaysta oo PayPalka haya, asaga easy uga bixin lahaa. Marka easy ugama bixin karo, way israaci jireen. Waxaa arki jirteen mar walba inay dukaanka dhex taagneyd dukaanka. Marka dukaanka iyo Amoore iyo afaarahana waa afaaro isku xiran. Ninkan dheriga kuleelka maxaa ka keenay? Ninkan markii lagu kacay gabadhan wuu soo fakeray, maxkamada igu daba dhegan balara u keenay. Aniga tayda waxaan qabaa ninkan inuu rabo naagtan inuu la baxsado oo lacag qulux qulux loo aruuriyo, uu u qabto lawyer. Sida ani ila tahay waay. Dagaalkan iyo wax ka jira ma laha. Hadda markii qulux quluxdii iyo wixii xoogaa lagu fahmay, uu soo fariistay, "Soomaali waa xaasidiin, Soomaali waa kan, waa kan." Listen, mar waxaana dhehaysaa waa laysoo dacweeyey oo maxkamadda layga soo dacweeyey, naagta ay soo dacweysay. Marna iyadaa leedahay Soomaali waa xaasido, iyaday u dacweynaysaa. Marka meeqa afaa noola imaanaysa annaga? Waxaan wax ka jira malaha. Ninkan qulux quluxduu qaadan jiray, dukaankaa laga soo bixin jiray, ee PayPalka laga sarifi jiray oo loo dhigi jiray. Qanjay asaga haystu waa boorsada Istaahil uu ahaa. Marna habeenkiina waa ka shaqayn jiray, maalintiina dee boorsasaa lagu rari jiray, shaahuu soo samayn jiray, waa la garaaci jiray, waxa doonaa laga samaysan jiray. Hadduu nin waxayo yahay, percentage ku qaadan lahaa, laakiin percentageka nin baa meesha u fadhiyey. Labada jilaa sheekada oo filimka jilaaya hor taagnaana waxay ahaayeen Qanjay, Istaahil. Sheekada aniga saasaan u fahmay, waana kasii qaadan kartaa.
Siday tahay halkeedii baad dhigta. Miyaa qaadanaysaan mise waa ku socdaa, walaalayaal?
Ku soco, ku soco, abti.
Haa, war horta waa ini salaamayaa, salaamullah guys. Aad baan ku salaamayaa habareer macan MCO, salaam boqortooyo dhammaantiin waan wada jeclay, waan salaamayaa. Bal horta shaashada inoo garaaco, repostada inoo taabto. Wareedha horta waa aragtaan ninkii odaga ahaa wejigiisi rasmiga ah buu la soo baxay. Weligaa iyo Allaha waxaa la yidhi kulla shayin yarjicu ilaa asli, qofka asalkiisa wuxuu yahay buu dib ugu noqdaa. Shalay markii Style la riboodayay kamuu hadlaynin, meel ma soo fadhiisanaynin, ma hadlaynin. Waa la wada tashaday, kooxo badan baa tashaday. Style maxaynu ku samaynaa? Dowladdii Jarmalkaa daba taagan, waa la xirayaa, sidee baynu lawyer ugu qabanaa? Okay, Style Soomaali intay horta maanta wax ma siinaysaa? Waa maya. Waa inaan foostadii adduunka ugu weyneed aan riixnaa. Qaar qolol u furnaayeen oo nala halgamayay oo iska dhigay inay xumaanta kasoo horjeedaan baa xaggaa ka wareegay. Daaha dabadiisa dadka ku jira aad bay u badan yihiin, waa kooxo dhan. Ma aqaan anigu waxay halkaa ka dooneen. Ani haw inaan ma adeerayaal run baan anigu idiin sheegaya. Thank you habar. Waxaa dhacday ninkaas inuu halkaas soo fadhiistay, inuu muusig isa soo dul saaray calaacalo oohinoo caloosha ku hurinaya, inuu yiri Soomaalida shalay idinkaa ii diray Istaahil oo yiri hala caawiyo. Walaal, annaga kuumaanaan dirin Istaahil, in adeertaabay ahayd, adaana caawinayay. Dadkuna way isku leeyihiin wixii laysku dhaama in laysu siiyo, laakiin maba aad caawinba Istaahil in adeer, maba aad caawinba Amoorow. Istaahil intii ay kaamka ku jirtay, intii ay qariib ku ahayd magaalada, lacagta iyadu ay haysatay saddex qaybood marka laga dhigo, laba qaybood iyo bar adaa ka cunay. Mana hadli kartid. Inaad Istaahil leefleeftana dantaadaa ku jirta. Rashkana ma hadli karo, adiguna ma hadli kartid. Horey bay kugu sheegtay Istaahil qof wax qarisa maaha. Halkaa intay soo fadhiisatay Istaahil Soomaaliya bay waxay dhihi lahayd odagaan xunkee Amooro meeshaan kusoo dacweeyey iyo meeshaan dowladda Jarmalka ugu tegay ha sheego. Haa, ma Istaahilo adig soo dacweysa annaga naga qarin lahayd?
Haddaysan live soo geli karin, clip bay soo duubi lahayd. Walaa annaga caruur manihin. Ilaahay caqliga wuxuu noo siiyey inaan wax ku kala garanno buu Ilaahay noo siiyey. Soo waxaa garatay maaha? Style mood bay gasha Soomaaliya. Style waxay moodka u gasha miyaa taqaanaan? Xataa report baa lay saaraya, waa lay report garaynaya, iyadoo buuqayso, qaylinayso, hiid ku gaarsiisanya miyaa aragteen? Aamus baa la yidhi, annagaa hawshaada ku jirno, afkaaga laba liira saar. Aniga waa fikirkayga, fikirkayga wehi. Ani kuwiina kama hadlayo, waa saan anigu aragtidayda kuuriya ahaan aan wax u arkay. Style waxaa la yidhi mute gal, ninkaa rashka ha ka hadlin, daaqada qabsan, meelaha ka hadlin, meelahaaga iska warwareeg. Walaalay, baxaraa ku jirtaa, eygii aad falanqaysaa lagugu daba taagan yahay, saqiiradii aad falanqaysa baa lagugu daba taagan yahay, wax kastoo aad samaysa baa lagugu daba taagan yahay oo lagugu haystaa. So waxaa garatay maaha? Waa inaa iska aamustaa. Ha, annagaa kuu maqan, annagana aamin, cid xabsi ku geynaysa ma jirto. Waa dhibaataysan tahay, waa baxaraysan tahay, ma garat? Markaa ilma adeerayaal, Amoora maanta wejigiisii runta ah buu la soo baxay sida tooska ah.
Waryahay, waxaad ku dartaa rashkana waxaa lagu yiri video soo duub, waxaad tirahdaa naag baan guursanayaa. Annaka maxaa naga galay qanja weyno haddaad guursatay, haddaad haddii kale mise adaa garba chicken ka tegaya, mise ciyaal yarar baad noo moodaa? War meesha waa idinka dhammaatay, iska tawakala, orda shaqo taga. Walay ka tahay 1 centi dambe oo TikToke oo sine iyo fadaro aad ku samaysan ku soco.
Mise waad ku soconaysaa? Markaa ilma adeerayaal, anigu aragtidayda Soomaaliya waxaan u arkaa Istaahil haddii ay soo dacweyso ninka la dhaho Amoore, nagamay qariseen, iyadoo qaylinaysa halkaa noogu imaan lahayd.
Ku soco, xabiibti.
Istaahil Amoore waa tii la hadashay, waa tii ku tiri shooladayda haddaad soo gasho, dhibaatadaad ii geysatay iyo lacagahaad iga shubatay iyo waxyaabahaad iga cuntay baa halkaasaan keenayaa. Rashka waxay tiri hooyadaabaan caynayaa, lacagna waa ii diraysaa. Biina haddaad tiraaho halkaasaan keenayaa wax walba. Horta Style waxyaabo badan bay haysaa. Waxay maanta la aamusantay iyadoo ooynaysa, iyadoo qaawan, iyadoo duufka iyo dhareerka isku daraysa. Maxaa la ii riboodaya? Maxaa la iga rabaa? Qol walba way qabsan lahayd. Mute gal baa la yidhi, aamus, afkaaga hayso. Markii koombadii uu soo dhigtay ninka la yidhaaho Amoore ay u shaqayn weyday oo Soomaali weyn tiri walaalayaalow, Amoorow in adeer, haddii aan anaga sadaqa la baxayno, dadkay ku baxaysaan siinaynaa, agoontaan siinaynaa, kuwaan waxba haysan baan siinaynaa, kuwa Liibiya ku dhibaataysan baan siinaynaa, masaajidadaan ku darsanaynaa. Annaga Amoorow koombadaada walaal waxba uma hayno. Haddaa 12 sano Jarmal joogtay, adaa mustaqbalkaagii, danahaagii, baasabooradaadii waxaa hagaajisan waayey. Garbajikan haddaa ugu tagtay kaamka ay joogtana, aday ina adeertaa ahayd, waxna umaad qabanina, lacagteedii baad ka cunto, iyadii baad dhibaataysay oo hadda adiga dhibaato kaa sheeganaysa. Walaal, waxba kuuma hayno. Soomaali markay ku tiri maanta run baad nala soo hor fadhiisatay, runtaadna taabsiisay. Waxaad tiri Style waxa laga dhex arkaa waa views. Maalmihii uu reportka ku bilaabmay maxaad uga hadli weyday? Ma markaa koombadaa soo dhigatay aan kaa aqbali weynay? In adeer ilaa reer magaal baana isfahansanaye baa annaga qaraarkii nagula duldhacday, waa nagu qaraartay. Haddaba run baa laydiin sheegayaa, cidaa ka caqli badantihiin ma jirto. Dadka daaha dabadiisa ku jira, dadka Istaahil iska aamus ku yiri, Istaahil lacag looyar loogu qabto oo dowladda Jarmalka lagaga badbaadiyo. Soomaali sagaal foosta haddaa soo rixdaan, macaana nac nac ka siin maysaan, kamana qaadaysaan. Ha, run baan anigu idiin sheegaya, wax aa ka qaadaysaan Soomaali ma jirto. Soomaali way caqliyeysata. Qabiil baa soo haray, qabiiladii way caqliyeysteen. Qof walba maanta wuxuu ogaaday inuu keligii qabri gelayo, aan cidna raacayn. Waa la caqliyeystay. In adeer wax lagu bixinayaa ma jirto, nika nika wax lagu bixinayaa ma jirto. Amoorow, waxaad hadeerna tiri Soomaaliyey markii aan ku nidhi walaalow lacag kuuma hayne naga qalle, filinkaaga waa fahnee. Hadda maxaa nala soo hor fadhiisatay? Aniga Soomaali Ilaahayow ha ii baahiyeynin, Ilaahayow Soomaali ha i badin. Haa, ani lacag idinkama rabine, ducaan idinka rabin. Kuma ducaynayna de, managa ku dhalnay hore hooyada ayaa baada kasoo ducaysa, ilaa waalidkii qofku ducadu ka kacdaay. Marka in adeer Amoorow waanu ku fahnay filin aan hore u daawanay oo 2013-kii aan daawana arta in haddana daawadsiisid. Foostada markay kuu socon weyday iyo qiira jabaantii, xaggee lagu arkay wiil yaroo miskiin oo jiibiyaho aan baasaboor weyn haysanin oo ay soo wacayaan, ay uu soo garaacayo xeer ilaaliyaha Jarmalka, maxkamadda Jarmalka xeer ilaaliyaha jooga baa wuxuu soo garaacayaa wiil yaroo xitaa baasaboor weyn aan haysaninoo meelaha Style lacagta moobilada uga saarsaari jiro, wax ka cuni jiray? Miyuu kuu camal leeyahay adiga? Camal la-aanta xeer.
Jarmalka haysataa maxay tahay? Heer ilaaliyaha miyaan boosto ka sokaynin dadka? Miyaan boosto iyo waraaqa usoo dhicin? Miyaan maaseje usoo dhicin? Miyaan askar waxaan kuri joogin? Miyaanay boolis joogin? Miyaanay military joogin? Miyaanay maxkamadda joogin? Xeer ilaaliyaha adi keligaa lambarkaaga hayo kusoo garaacaya muxuu yahay? Warniyo annaga ciyaal suuqa waxaa doontaan nooguma sheekayn kartaan. In adeer waanu idinla yaabnay. Daaha dabadiisa waxaa ka wadaan kuwii shalay halganka ku jiray, istaahil waa dhaqan xun tahay kuwii lahaa baa maanta waxay leeyihiin, Allah, gabadha in wax loo qabto waaye. Haa, markaa in adeer macaan filimkiina naguma socdo. Anigu kolley aragtideedi waan dhiibtay. Ninkaasi nin Ilaahay yaqaano maaha, waa nin nagu qaraari. Maantana qaraar buu nagula duldhacay, oohin buu nagula duldhacay. Soomaaliya waxba idinkama raba buu yiri, hala iisoo duceeyo, kumana ducaynayno kumana habaarayno. Waa soo dhiga hadalka.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
ايوه يا اخويا، معلش ادخل mute، احنا عندنا قضية هنا نتناقش. معلش معلش يا اخي معلش. Dhegaysta.
Yani igu soo qaban guys, igu soo qaban.
Ninkan xunoo Ninkan amoore la sawiran, Mr Raasigu waa kaabaha filimka. Ninka Mr Raasi la leeyahay, beri dhoweed markii washamsiga lagu qaaday garbajikin, wuxuuna dhihi jiray, waad gardarantihiin gabadha haflagaadaynina, sidaa wax looma qabto. Soomaaliyey, naagtan garbajikin arrinteedu ma dhowa. Daaha dabadiisa dad badan baa ku jira, dad badan baa naagtan tashkiilinayay. Naagtan annaka 24 hour meesha noo fadhi jirtay, shaqo weyn bay haysay. Dad badan baa tashkiilinayay. Lacagtana dad badan bay ka dhexaysaa. Lacagta TikToka garbajikin dad badan bay ka dhexaysaa. Waa cisaabad, waa cisaabad isa soo kaashatay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dadkan Germany jooga, raggan iyo naagtan iyo waxan dee wadan Yurubaad joogtiina, ordo shaqaysta. Maalinba filin dadka hawlo imaanina, ordo shaqaysto, shaqo taga. War dadkii Soomaaliya, war dadkii Soomaaliya, war dadkii Soomaaliya way idinka sina dambe, fadaro dambe ma jirto. Orda shaqo taga. Annaka marba ha noola imaanina filin. Dowladdii Germany baa hebel soo dacweysay, heblaayo. War Germany faada ini ma ahay, ordo shaqo taga. Ma laha halkan Soomaali, khalaas. Soomaali way fahantay waxaa wadiin. Ragga naagta tashkiili jirayna maanta Soomaaliya dibadda waa kuwa ay soo baxay. Filinkan wuu soo qarxay, waad arkaysin, dibadday dadka yimaadeen. Mr Razi waa number one-ka ninka filinka ku jira. Amooraha ku dar, rashka ku dara. Dad kale ayaa badanoo jiro xataa qarsoon. Habartan shaqo weyn bay meeshan ka haysay inay fadarada faafiso iyo sinada. Deetana lacaga ayaa lagu qaadanaya macal dukaanka xawaalada oo lacagta habarta u saara kaa xataa waa la dacweynayaa. Dukaanka xawaalada